بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal kitaabkeenii mukhtasaru ama talkhiisu sifatu salaatu nabiy, kitaabkii sifada salaada nebiga ee aynu soo koobaynay ayaynu ku guda jirnaa. Insha Allahu tacala darsigeenna waxaynu ka qaadaynaa safxadda 27aad ayaynu ka bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxay ku bilaabmaysaa alrakcatu athaalithatu waalraabicatu, rakcadda saddexaad iyo ta afaraad sida iyadana loo tukanayo iyo qaabka markaa loo baahan yahay inaad u tukatid. Uma yukabiru wujuuban, qofkii markii uu ka soo kacayo atixiyaadkii labaad ama atixiyaadkii koowaad baan ujeedaa, markuu ka kacayo wuu takbiiranaya, Allahu akbar buu leey, iyadoo takbiirtaasina ay waajib tahay. Wasunnatu an yukabira wahuwa jaalisun, sida sunnada ahina waxa weeye inuu isagoo fadhiyo atixiyaadkii koowaad markuu fadhiyo oo uu ragcadda saddexaad u kacayo inuu takbiirta uu sii dhaho, dabadeedna uu istaago marka. Wa yarfacu yadayhi axyaanan, mararka qaarkoodna gacmahana sare ayuu u qaadi karaa. Uma yanhadu ila arakcati athaalithati, markaasuu wuxuu u istaagayaa ruuxii rakcaddii saddexaad ayuu isu taagaya. Wa hiya ruknun kalatii bacdaha, rakcadda saddexaadna de waa rukni ka mid ah arkaanta salaada wey, haddii ay saddex ragcadood leedahay salaadu. Wa kadalika yafcalu ida araada alqiyaam ila arakcati alraabicati, sidaas oo kale ayuu u kacayaa markuu rabo rakcadda afaraadna inuu isu taago qofkii tukanayay. Walaakinahu qabla an yanhad, hase ahaatee intaanu istaagin ama aanu ka hinqanin fadhigiisii, yastawi qaacidan calaa rijlihi lyusra, wuxuu ku fadhiyay kusii fadhiisanayaa waa ragcaddii afraad intaanu u kicin ayaa waxa weeye waa fadhigii yarayd istiraaxada ama nasashada ayaad sii fadhiisanaysaa adoo ku fadhiisanaya xaggee lugtaada bidix, muctadilan xataa yarjaca kulla cadmin ilaa mawdicihi, adigoo markaa si habsan oo xasiloon markaa u fadhiisanaya ilamaa inta xubin kastoo jidhkaaga ka mida uu booskiisii ku laabanayo, kadibna markaasaad istaagaysaa. Uma yaquumu muctamidan, markaasuu haddana istaagaya isagoo cugsanaya calaa yadayhi, labadiisii gacmood isagoo cugsanaya ayuu istaagaya, kamaa facala fii qiyaamihi ila rakcati thaaniyati, sidii uu la yimi rakcaddiisii labaad markuu u kacayay oo kale sidaasuu u kacaya rakcadda afaraadna. Uma yaqra'u fi kulli min athaalithati waalraabicati suurata alfaatixati wujuuban, sidoo kale wuxuu akhrinayaa rakcadda saddexaad iyo rakcadda markaa afaraad labadaba wuxuu akhrinayaa suurat alfaatixa iyadoo ay waajib tahay suurat alfaatixa waa la akhrinaya. Wa yadiifu ilayha aayatan aw akthara axyaanan, mararka qaarkoodna aayado kale oo Qur-aanka Kariimka ka mida waad ku dari kartaa ama aayad wax ka badan baad ku dari kartaa, oo mathalan suurad yaroo fudud oo suuratu likhlaas oo kale ama suuratu Annasri oo kale ama suuratu lkawthar oo kale waad ku dari kartaa, ama aayad ka mida Qur-aanka Kariimka ama aayad wixii ka badan waad ku dari kartaa. Alqunuutu linnaazilati wa maxalluhu, qunuudka lala yimaado marka ay dhacda dhacdo iyo meesha markaa qunuudka looga baahan yahay. Qunuudku waa maxay? Qunuudku waa duco. Qunuudku waa ducada salaada lagu dhex ducaysto weeye, salaada iyadoo lagu jiro ayaa la ducaysanaya. Haddaba qunuudkaas ama ducadaasi laba mid weeye. Mid waxa weye waa qunuud ducada la ducaysto xilli marka salaada witriga la tukanayo ama salaatuleilka witrigii saddexda ragcadood ee dambe ragcadda u dambaysa marka la tukanayo waa yahay. Ama waxa weeye markay naazila timaada, naazila waxaa looga jeedaa waa markay musiiba dhacdo, muslimiinta markay musiiba ku dhacdo salaadooda markaa qunuud bay ku samaynayaan. Meesha lagu samaynayo qunuudka iyo ducadaas isla salaada dhexdeeda ayaa laga warramay. Wa yusanu, waxaa sunnada ka mid a, lahu an yaqnuta, inuu qofkii marka uu ku dhex ducaysta ducada uu ku dhex ducaysta salaada dhexdeedii ee waa qunuudkii uu la yimaado. Wayadcuu lilmuslimiina, oo una markaa yacni muslimiinta u duceeyo oo uga duceeyo linaazilatin nasalat bihim, musiibo kusoo habsatay inuu uga duceeyo. Waaye.
Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuu samayn jiray qunuudkaasoo wuu ga ducayn jiray, bal marar badan ayuu salaadiisa salaadaha uu qunuudka ula iman jiray, gaar ahaan markii yacni dhacdadii ay dhacday Muraysiya ee lagu dilay 40 saxaabi, yacni si shirqoole loo dilay. Mar kalena 10 saxaabi ayaa si shirqoole loo dilay, oo waxaa dilay, walaalayaal, nimanbaa inta u yimaadeen nebiga ku dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan u baahanay saxaabo, saxaabada nebiga ka mida kuwa Qur-aanka ugu yaqaana." Kuwiibuu nebigu ku daray. Iyaguna waxay ku dhaheen nebiga: "Waan islaamnay oo dad diinta noo baraya." Meeshana khiyaana ku jirtay iyo dhagar baa ku jirtay. Saxaabadii nebiga markii ay qabteen ayay dileen. Subxaan Allah, saxaabadii nebiga way wada laayeen. Subxaan Allah, marna 10 baa la dilay, mar kalena 40 ayaa la dilay. Sidaa lagu qaatay. Marka kolkaa nebigu wuu habaarayay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa ka mid a dagaalkii Uxud markii uu dhacay, ee markaa, walaalayaal, ay gaaladii isku dayday inay nebiga dilaan, oo markaa ay halkaas isha hoosteeda, halkaa isha lafta ka hooseysa, ay koofiyadii madaxu ay ka gashay, ee markaa ilkihiisa la jebiyey, gaar ahaanna dhoolasha labada dhool lasoo jebiyey nebiga, ee dhibta badan loo geystay, madaxiisa dhiigga laga keenay, ee markaa uu godka uu ku dhacay nebigu. Markaana wuu habaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam gaaladii, sida nimankii markaa Safwan ibnu Umaya oo ka dambeeyey iyo Cikrama ibn Abi Jahl iyo markaa Abaa Sufyaan iyo raggiisu soo urursaday. Nebigu uu habaarayey oo qunuud ayuu markaa ku habaariyey, walow markii dambe Ilaahay Qur-aan uu soo dejiyo uu lahaa: "Laysa laka min alamri shay", yacni waxba ha habaarin baa la yidhi, Ilaahay baa arrinka gacantiisa ay ku jirta, hadduu doonana wuu soo hanuuninaya, hadduu doonana wuu baadiyeysiinaya. Marka qunuudka marka naasilo ama musiibo ay ku dhacda muslimiinta, waa sunnada inaad muslimiinta loo duceeyo, salaada dhexdeeda in loogu duceeyo. Waayahay. Wa maxalluhu idaa qaala bacda arukuuc "Rabbana laka alxamd". Meesha looga ducaynayo ee ay qunuudku ku beegan yahayna waxa weeye waa rakcadda u dambaysa, qofkii markuu rukuuco ee uu rukuucda ka soo kaco ee uu dhaho "Rabbanaa laka alxamdu" uu dhaho, halkaasaa lagu beegaya, halkaasaa qunuudkii markaa lagu beegaya. Walaysa lahu ducaaun raatibu, qunuudkaasi markaa duco raatiba ahoo si joogto ah loo akhriyo ma laha. Wa innamaa yadcuu fiihi bima yatanaasabu maca annaasilati, ee wuxuu u akhrinayaa markaa ducada, wuxuu akhrinayaa hadba wixii ku habboon iyo musiibadii markaa ku dhacday muslimiinta ayuu uga ducaynayaa, iyo wixii markaa muslimka uga ducaynaya ayaa looga ducaynaya. Waayahay. Matalan haddii dhulgariir uu dhaco kale, walciyaadu billaah, waa loo baryayaa muslimiinta, halkaasaa loogu ducaynaya. Haddii dagaal uu dhaco kale, halkaasaa looga ducaynaya. Wahaakada, saasay u soconaysaa marka. Waay. Wa yarfacu yadayhi fi hada ducaa, ducada markaa uu ducaysanaya gacmihiisuu qofkii sare u qaadaya, imaamkii iyo markaa ma'muumkii labadaba gacmihii bay sare u qaadayaan. Wayajharu bihi ida kaana imaaman, haddii imaam uu yahay qofka salaada tukanayaana, imaamkaasi waa inuu codkiisa sare u qaadaa ducada uu ducaynay. Wa yu'minu calayhi man khalfahu, waxaana aamiin dhahaya ciddii isaga ka dambaysay gadaashiisa ku tukanaysa ma'muumiinta ahay la tujinay. Iyaguna marka uu shiikhu uu duceeyo ayay markaa aamiin leeyihiin. Waay. Fa idaa faraqa, marka uu ducadii u dhammaysta haddaba, kabbara, wuu takbiiranaya iyo wasajada, wuu sujuudayaa. Marka sidaas ayaa markaa qunuudkii loo yaqaano qunuudka naasilada ama markay dhibdhacdo, sidaasaa loo ducaystaa salaada dhexdeedii. Waaye. Waxaa kaloo jirta qunuud kaloo salaada witriga markaa lagu ducaysto, waxa weeye qunuutulwitri baa loo yaqaanaa. Wa maxaluhu wa siiqatuhu, qaabka ducadaasi ay u dhacayso iyo meesha salaada halkeebaa laga ducaysanaya ama halkeebay kaga beegan tahay salaada oo aynu ducaysanaynaa markaynu marayno. Marka dabcan, walaale, khilaaf badan baa culimada dhexdeeda ka jirta arrinta qunuudka ku saabsiisan. Ma rakacadda marka la rukuucaba mise waa marka aan la rukuucin? Marka khilaaf baa jira, laakiin innagu waxaynu raacaynaa sida sheikha kitaabka uu qoray markaa, walaalayaal, uu inoo ishaarayo. Waayahay. Wa ama alqunuutu, qunuudka markaa fi lwitri, salaada witriga markaa la qunuutayo ama yacni la ducaysanayo salaada dhexdeeda, fa yushracu axyaanan, mararka qaarkood waa sharci weeyi oo waad ducaysan karaysa adoo salaadii witriga ku jira weeye. Salaada witriguna waa salaada leylka weeye.
Wa maxaluhu qabla rukuuci, waxa uu ku beegan yahay meesha ducada la dhigaya waxa weeye waa ragcadda u dambaysa intaanad rukuucin ka hor, ayuu yidhi sheikhu. Khilaafan liqunuuti naasilati, waxay ka duwan tahay tani qunuudkii marka musiibadu ay dhacdo, waxay ahayd marka la rukuuco kadib ee rabbana walaka alxamdu la dhaho ayay ducadu bilaabmaysay. Tan way ka duwan tahay buu ku yidhi, oo intaanad rukuucin ka hor ayaad la imanaysa. Waana masala khilaafiya run ahaantii, arrintaasi waa masala khilaafiya, waa la isku hayaa, culimmadu way isku hayaan. Wa yadcuu fiihi bima yaati, waxaana markaa walaalayaal uu ku ducaysanayaa qofkii markaa ducaysanaya, wuxuu ku ducaysanayaa ducadii markaa witriga ka dambaysay. Wuxuu leeyahay: Allahuma ahdinii, allahuma ihdinii fi man hadayta. Waayahay, allahuma ahdinii fi man hadayta, wa caafinii fi man caafayta, wa tawallanii fi man tawallayta, wa baarik lii fima actayt, waqinii shara ma qadayt, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, wainahu laa yadullu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana wa tacaalayt, walaa manja minka ila ilayk, laka alxamdu cala ma qadayt walaka ashukru cala ma actayt. Ducadaas ayaad akhrisanaysa oo aad leedahay: allahuma ahdinii fi man hadayta, Ilaahayow iigu hanuuni kuwaad hanuunisay macooda, wa caafinii, i caafimaadsiin, fii man caafayta, ciddii aad caafimaad siisay macoodii. Yacni caafimaadka waxaa looga jeedaa caafimaadka jidhka iyo caafimaadka diinta wey labadaba, oo qofkii waa inuu ka caafimaad qabaa xagga diinta oo aanu bidco iyo shubahaad iyo waxyaala noocaas aanu ku guda jirin iyo shahawaad, oo uu ka caafimaad qaba weye macaasidoo dhan. Marka Ilaahay baad baryaysaa, Ilah iga caafi wixii markaa jidhkay ah iyo wixii dhanka diinta ah iyo wixii markaa caqliga iyo ruuxda ah dhammaantood o dhan. Wa tawallanii fi man tawallayt, wa baarik lii fi ma acdayt. Waxaad markaa waxaad leedahay wa tawallanii fi man tawallayt, waxaad kaloo markaa amarkayga iyo arrimahayga markaa xilkeeda qaad oo kale, macne saas oo kale bay u dhigmaysa. Wa baarik lii fi ma actayt, ina barake wixii aad siisay buu yidhi. Waqinii, iga fogee, shara maa qadayta, wixii aad go'aamisay ee shar ah sharkeedana iga fogee. Fa innaka taqdii, adigu waad go'aaminaysaa, walaa yuqdaa calayka, adigana markaa laguguma go'aaminayo. Marka Ilaahay unbay go'aanku ka soo baxaa iyo go'aanku xagga Ilaahay buu ka yimaadaa subxaana wa tacaala, laakiin Ilaahay cid la xisaabtantaa ma jirto. Laa yus'alu cama yafcal wa hum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiyo wuxuu isagu falo ama uu samaynayo, laakiin addoommada ayaa ah kuwa la weydiinaya. Wahaakada Ilaahay baa arrin go'aamiyo gooya, cid isaga Ilaahay u go'aamisa arrinna ma jirto. Waayo, innahu laa yadillu man waalayt, midaad sokeeye u noqotay oo aad taageertay oo arrintiisii markaa aad taageertay oo kaalmaysay, yacni kaasi ma dulloobayo, laa yadull, ma dulloobayo kaasi ciddii aad Ilaahay u sokeeye u noqotay. Walaa yacizu, sharafna heli maayo, man caadayta, mid aad markaa col aad la noqotay, cid uu Ilaahay u necbaaday ama i Alla u cadhooday, kaasi sharaf heli maayo iyo karaamo toonna. Tabaarakta rabbanaa wa tacaalayta, Rabbiyo waad barako badan tahay, waanad korraysaa, waanad sarraysaa. Walaa manja minka ilaa ilayka, meel loo magan galaana ma jirto adiga dhankaaga mooye, ama meel adiga lagaaga magan galaa ma jirto adiga mooye. Yacni waxaa looga jeedaa cidda laga magan gelayo yacni ciqaabkiisa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa waxna ciqaaba, isagana wax nabadgeliya. Labadaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala sifaba iskale, isagana wax ciqaaba, isagana wax nabadgeliya. Marka waxaad leedahay ciqaabtaada Rabbiyow waxaan kaga magan gelayaa adiga. Bal subxaana Allah u fiirsada, acuudu bika minka Waxay ahayd ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayo, waxaan kaa magan gelayaa adiga, adigan kaa magan gelaya, yacni adiga Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa cadhadaada, waxaan ka magan gelaya adigan kaa magan gelaya. Oo marka yacni cadhada Alle subxaana wa tacaala si aanay kugu dhicin, xaggee u cararaysa? Ma ilaah kala jiro ood u cararaysa? Waa maya. Subxaana Allah, cadhada Alle si aanay kugu dhicin isagaad u ordaysaa. Fafiruu ila Allah wey, Ilaahay baad u cararaysaa xaggiisa. Subxaana Allah. Marka yacni waxaan ka magan gelayaa ciqaabkaagii iyo cadhadaada, adiga un baan kaa magan gelayaa cadhadaadii iyo markaa ciqaabkaagii, wixii o dhan adaan kaa magan gelayaa oo xaggaagaan imanaya wey. Wa hada ducaau min tacliimi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ducadaasina waxa weeye waa tii uu baray rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadiisa uu baray wey. Falaa yuzaadu calayhi, lama siyaadinayo, ila asalaatu calayhi sala allahu alay wasalam fatajuuz. Waxaa lagu dari karayaa oo keliya ducada aynu akhrinay, yacni salliga nebiga oo keliya lagu dari karaa ayuu ku yidhi. Taasina way bannaan tahay lihubuutiha can asaxaabati radia allahu canhum. Salligaas lagu salinayo nebiga oo marka ducaysatid kadib aad leedahay "Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Moxamed", taasi markaa way ka sugan tahay saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Uma yarkacu, markaasuu qofkii rukuucaya, wayasjudu sajdatayni, labadii sujuudoodeenna waa sujuudaya, kama taqadam, sidii hore ayuu sujuudaya aynu soo marnay. Altashahud alakhiir waa atixiyaadkii u dambeysay sidii loo yani loo fadhiisanayey iyo wixii la akrinayay. Watawaruku, iyo fadhiga atixiyaadkaas oo markaa lugta bidixda qaab ka duwan fadhigii hore loo fadhiisanaya ayaa loo fadhiisanaya. Kan waxaad u fadhiisanaysaa, kii hore mutarabbic buu ahaa, kana tawaruk baa la dhahaa. Way kala duwan yihiin, waana sharaxaynaa waxay ku kala duwan yihiin. Uma yaqcudu litashahud alakhiir, qofkii wuxuu u fadhiisanayaa atixiyaadkii u dambeeyey. Wa kilaahumaa waajibun, inaad u fadhiisatid marka atixiyaadka dambena waa waajib wey waaye. Wa yasnacu fiihi maa sanaca fi tashahud alawal, wuxuuna la imanayaa wixii uu sameeyey atixiyaadkii hore oo ahaa inuu akhriyo atixiyaadkii ataxiyaatu lilahi, ataxiyaatu lilahi wsalawaat walayibaat, inaad akhridid assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Saasaad akhrinaysaa, ama sidii shiikhu uu sheegay oo uu inagu lahaa assalaamu cala annabiyi baad dhahaysaa halkaad ka dhihi lahayd assalaamu calayka ayuha annabiy. Oo wuxuu dhahay shiikhu, yacni assalaamu calayka markaad leedahay waxa weeye waa mukhaadab, oo yacni waxaad la mooday inaad nebiga si toosa ula hadlaysid. Waxaana la dhihi jiray markuu nebigu noolaa. Iminka maadaama uu nebigu geeriyooday waxaad odhanaysaa assalaamu cala annabiyi, saasuu shiikhu ina dhahay. Waayahay, atixiyaadkii baad akhrinaysa, sidoo kale salligii nebigana waad akhrisanaysaa ee loo yaqaanay Ibraahimiyada. Waayahay, intaa markaynu ka gudubno, qaabka loo fadhiisanayo oo ayay ku kala duwan yihiin atixiyaadkii hore. Kii hore mutarabbic baad u fadhiisanaysay, kan laakiin mutawarikan adigoo ah ayaad fadhiisanaysa. Ilaa annahu yajlisu fiihi mutawarikan, hase ahaatee wuxuu u fadhiisanayaa atixiyaadka u dambaysa isagoo mutawarik ah. Mutawarik waa maxay? Waxa weeye yuftii biwarakihi lyusra ila alardi, wuxuu hoosaysiinayaa lugtiisa bidixda halkan loo yaqaano kubka qofka kubkiisaas ayuu markaa ayuu ku fadhiisanaya waaye. Wa yukhriju qadamayhi min naaxiyatin waaxida, lug yacni cagtiina wuxuu ka soo saarayaa dhankaas midigta ayuu ka soo saarayaa cagtiisii. Waa lugtii bidixda markuu saas u hoos mariyo ayuu markaa yacni markuu saa u fadhiisto ayuu lugtii bidixda ayuu halkaasuu ku fadhiisanayaa. Wa yajcalu lyusra taxta saaqihi lyumna, dabadeedna lugtii cagtii uu soo saaray ayuu wuxuu dusha ka saarayaa lugtii midig. Yacni adigoo si fiican aan idin tusa mooyaane sidaa kuma fahmayno. Marka insha Allah bal waneegaya, sawir baan idin tusaya sida loo fadhiisanayo insha Allah.
Firi sawirkaa, ma ujeedaan sida uu fadhiyo sheekhaasi? Waxa weeye lugtiisii bidixda ayuu markaa xagga hoose soo mariyey, lugtii midigtana way taagan tahay, lugtii midigtana way taagan tahay. Salka halkaas haddaba meesha lagu fadhiisto qaacada ama salka aanu nidhaahno, qayb ka mida dhulkay fadhiisanaysaa, lugtuna xagga hoose maraysaa bidixdu, lugta midigtuna way ka sarraynaysaa, sidaad u aragtaan shaashadda iminka baad ka aragtaan sawirka. Waa yahay, saasaa loo fadhiisanayaa atixiyaadka u dambaysa. Waa yahay. Wayansibu qadamahu lyumna, lugtii midigta isaga iyada wuu taagayaa, waa sidaan arkaynay, waa taas. Waa taa, lugtii midigta way taagan tahay, lugta bidixdana xagga hoose ayay jirtaa. Dhankan kalena dhulkuugu fadhiyaa oo salkaa wuu ku fadhiyaa, dhankaa wuu ku fadhiyaa, lugtiina xagga hoose jirtaa, lugtii midigtana way taagantahay. Wayajuusu farshaha axyaanan, mararka qaarkoodna waad furaash baad ka dhigi kartaa, dhulkaad iska dhigi kartaa, halkii aad ka taagaysay ayaad yacni ka fadhiisan kartaa oo ay aad yacni aan la taagaynin baa looga jeeda. Wa yulqamu kafahu lyusraa rukbatahu yactamidu calayha. Marka maadaama aad dhankan u jiiftid oo yacni aad dhankan u fadhiisatay, waxaa dhacaysa markaa in aad gacantaadan bidixda sidoo kale waa inaad cuskataa, leanno dhankan oo ayaad u janjeedhaa, dhankan ayaad u janjeedhaa. Mar haddaad dhankan u janjeedhid, waxaad noqonaysaa yacni miisaankaagii baa waxoogaas yaro khilaafaya. Marka waxa loogugu talagalay in aad gacantaada bidixda bawdada saa ugu qabatid oo marka aad saas oo kale u cuskatid markaa bawdadaadii. Waay. Wujubu salaati cala anabiyi sala allahu alayh wasalam watacawudu min alarbaci. Atixiyaadka dambe waxa waajiba inaad salliga nebiga la timaadid, waa kow, iyo sidoo kale in aad afar Ilaahay ka magan geshid. Afar waa inaad Ilaahay ka magan gashaa salaada dhexdeeda intaad ku jirtid. Waa ducooyinka soo arooray, yacni atixiyaad salliga nebiga, atixiyaadka ka dambeeya iyo salliga nebiga ka dambeeya intaan salaada laga bixin ka hor. Maaha marka salaada laga baxay kadib, waa marka salaada intaan laga bixin ka hor ee ka dambaysa atixiyaadka iyo salliga nebiga. Ducooyinkan fara badan, aada u badan ayaa run ahaantii soo arooray, laakiin tan way fiican tahay, mid baa waajib ah, taasna markaa qabso oo xifdi oo Ilaahay ka magan gal, afar ka magan gal. Waaye salligii nebiga wayn ka soo warramnay. Waqad dakarnaa fi tashahudi lawal bacda siyaaqiha, sida loogu dhawaaqayo tashahudkana wayn ka soo warramnay, atixiyaadkii horeyn kusoo sheegnay. Laakiin waxaynu sheegaynaa sida afarta la iska magan gelay. Wa an yastaciida billahi min arbacin, afar baad Alle ka magan gelaysa. Yaquulu, adoo leh: Allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam. Allaahuma, Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi jahannama, cadibaadda iyo naarta jahannama waan kaa magan galay. Wa min cadaabi alqabri, iyo cadibaadda qabriga dhexdeedana waan kaa magan galay. Wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, iyo fitnada nolosha iyo tageerida labadaba waa kaa magan galay. Wa min shari fitnati lmasiixi dajaal, waxaan kaloo kaa magan galay sharka fitnada Masiixu Dajaal, Dajaal cawar fitnadiisana waan kaa magan galay. Waay, fitnada noloshu waa maxay haddaba? Ila fitnatulmaxya walmamaat ayuu yidhi. Fitnada noloshu waxa weeye waa waxa weeye imtixaanaadka qofku adduunka uu la kulmo noocyo kala duduwan. Imtixaanaadka kala duduwan ayaan yacni inaan ku dhaco oo aan ku hoobto oon ku khasaaro ayaan kaa magan gelayay. Fitnada dhimashaduna waxa weeye waa qabriga su-aalaha lagu weydiinayo ee labada malag Munkar iyo Nakiir markay ku yimaadaan lagu weydiinayo: man rabbuka, maa diinuka, wamaa nabiyuka. Saddexdii su-aalood lagu weydiinayey yacni waa halis wey, waa markay ugu darantahay bani aadamka. Waxa weeye awal yowm fii qabrihi, awal leyla fii qabrihi, habeenka ugu horeysa ee qabriga waa fitnada ugu daran, leanna su-aalaha lagu weydiinaya. Su-aalahana ii fudude weeyaan oo fitnadana inaan ku dhacoon ku hoobto oo aan ku khasaarana waan kaa magan galay. Sharka Masiixu Dajaalna oo Masiixu Dajaal iyo Dawajaal cawarna sharkiisa waan kaa magan galay. Qofkuna haddii uu ku ducaysto ducadan, Masiixu Dajaal sharkiisa Ilaahay wuu ka magan geliyaa weeye subxaana wa tacaala.
Waaye adducaau qabla asalaami. Sidoo kale intaanad salaamo naqsanin ducooyin badan baa soo arooray. Uma yadcuu linafsihi bima badaa lahu. Dabadeedna intaanad salaamo naqsanin waxaad ku ducaysanaysaa wixii markaa adiga kuu muuqda, wixii aad rabtid wey, mima habata fi lkitaabi wasunnati, ee wixii ku soo arooray sunnada iyo kitaabka Qur-aanka waad ku ducaysan kartaa. Wa huwa kathiirun tayib, aad baanay u badan yihin, waanay fiican yihin. Fain lam yakun cindahu shayun minhu, haddaanu wax yacni uu ku ducaystaanu haysaninna, dacaa bima tayasara lahu, wuxuu ku ducaysanayaa wixii isaga u fududaada, mima yanfacahu fii diinihi aw dunyaah, wixii markaa nafciyo dheefu leh adduunkiisa iyo duunyadiisa labadaba, adduun iyo aakhira labadaba kuku fiican ayaad ku ducaysanaysa. Haddii markaa yacni caafimaad darre aad ka cabsanaysid, markaas waad ducaysan kartaa, caafimaad baad alla weydiisan karta. Haddii dayni ay ku culaysisa, xilligaasaad markaa daynta inuu Ilaahay kaa fududaydiyo aad ku ducaysanaysa. Haddii markaa jeel aad ku jirtid iyo fitne iyo xabsi, xilligaasaad ducaysanaysa. Way fara badan yihiin wixii markaa kuu bannaan, waxa weeye adaa dookeyda ule, wixii arrin adduunyo iyo arrin aakhira ee nafci kule labadabaad ku ducaysan karta. Altasliimu wa anwaacuhu, salaamo naqsigii iyo noocyada loo salaamo naqsado. Dhowr nooc baa loo salaamo naqsadaa ama salaanta lagaga baxayo, salaada loogaga baxayo. Huma yusallimu can yamiinihi, kadibna wuxuu u salaamo naqsanayaa dhanka midigtiisa, midigta ayaad ku horaysiinaysa. Wa huwa ruknun, taa koowaad, ta koowaad waa rukni. Subxaan Allah, ta koowaad waa rukni, waana ta lagaga baxo salaada, waa ta lagaga baxo salaada. Haddii mar ta koowaad oo keliya uu dhaho assalaamu calaykum, dhanka midig uu u salaamo naqsado, salaadii wuu ka baxay shaksigaas. Tan labaad iyadu maaha rukni, iyadu maaha rukni, maaha iyadu. Xataa yuraa bayaadu khadihi layman. Qaabkaad u salaama naqsinaysidna waxa weeye waa in dhabankaagaas caddaantiisa waa in la arkaa. Dabcan wuxuu uga jeedaa waa dadka Carbeed baa looga jeedaa, ama waxa weeye dhabankaagana ha la arko, ama madoobow ama bunni noqo ama yacni caddaan noqo, dhabankaaga waa in la arkaa. Yacni waa inaad si fiican qoorta aad u leexisaa weeye oo la arki karaa qofka kaa dambeeya salaada tukanaya, waa inuu dhabankaagan uu arki karaa. Haddaad gadh leedahayna waa in gadhkaaga halkaa laga arki karaa. Yacni waa in si dhammaystiran aad u salaamo naqsataa oo aanay salaamo naqsigaagu noqonin mid halkan dhow kasoo laabata markiiba. Waayahay. Wa can yasaarihi, haddana dhankii bidix buu markaa u salaamo naqsanaya, xataa yuraa bayaadu khadihi laysari, lama laga arkayo dhabankiisan bidix caddaantiisa laga arkayo. Hadduu gadh leeyahayna gadhkiisa laga arkaayo, hadduu madow yahayna dee dhabankiisa la arkaayo. Subxaan Allah, maaha qasab inuu dhabanku caddaadee. Walow fii salaati aljanaasati, qofku xitaa haba tukanaya salaada janaasada ahbe, yacni salaada janaasada dee lama rukuuco lamana sujuudo, istaagga ayaa markaa aad ku tukanaysa. Kolkaa markaad salaama naqsanaysid, salaama naqsiga xitaa salaada janaasada waa in si fiican aad u salaama naqsatahay, qofka kaa dambeeya uu arki karaya dhabankaaga. Wa yarfacu limaamu sawtahu bisalaam, imaamkii haddaba salaada tujinayey ee salaama naqsigaas codka ayuu sare u qaadaya. Ilaa fi salaati aljanaasati, waxaa laga soo reebaa un salaada janaasada ayaa laga soo reebaa. Dabcan iyadana hadday daruura keento waa haa, hadday daruura keento, dadku badan yihiin oo aan la arki karaynin sheikhii markaa salaamo naqsanaya, qasab bay noqonaysa taa. Wa huwa calaa wujuuhin, dhowr nooc baa loo salaamo naqsadaa ama wejiyo kala duduwan, qaabab kala duduwan, noocyo kala duduwan. Alawalu, ta koowaad waxa weeye inaad dhahdid markaad salaamo naqsanaysid assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu ayaad leedahay. Waad israacinaysaa marka, waxaad odhanaysaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu, dhankii midigta ayaad saa u tidhi. Waa yahay. Can yamiinihi, dhanka midigtu saa u dhahaya. Dhanka bidixna waxaad ku koobsan karaysaa assalaamu calaykum waraxmatullah bes, wa barakaatuhu baad ka tegaysa. Ama qaabka labaad waxa weeye wuxuunbaad dhahaysaa labadaba assalaamu calaykum waraxmatullah, Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Laba qaabkaasina waa soo arooray isaguna. Labadaba waxaad dhahaysaa assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waaye, taana waan isla garan. Athaalis, qaabka saddexaad waxa weeye inaad dhahdid assalaamu calaykum waraxmat ullah, dhankii midigta ayaad u tidhi. Dhanka bidixdana waxaad odhan karaysaa un assalaamu calaykum bes, way dhammaatay. Taasina waa mid kale, waa qaab kale weeye. Alraabic, ta afraad waxa weeye inaad yacni u salaama naqsatid dhankaaga midig oo aad dhahdid assalaamu calaykum bes, waa dhanka midigtoo keliya. Subxaan Allah, wayna ku dhantahay markaa salaantii way ku dhantay. Marka qaababkaasoo dhan way soo arooreen. Ta ugu mashhuursan aynu naqaano inagu waxa weeye assalaamu calaykum waraxmat ullah iyo assalaamu calaykum waraxmat ullah. Laakiin qaababkan kalena haddaad maqashid ha werwerin weeye, way jirtaayo way soo aroortay, way soo aroortay wey. Waayahay, salaamo naqsigaasu markaa dersigu kitaabku ku dhammaaday. Wixii ka dambeeyana waxa weeye waa talo weeye. Wuxuu ku yidhi: akhi lmuslim, walaalka muslimka ahow, haadaa maa tayasara lii, waa waxa taasi waa wixii iiga fududaaday min talkhiisi sifati salaati nabiy sala allahu calayh wasalam, inaan soo koobo qaabkii uu nebigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, muxaawilan bidaalika an uqaribaha ilayka, anoo isku dayaya inaan kuu soo dhoweeyo bal hadda qaabkuu nebigu u tukan jiray, xataa takuuna waadixatan ladayka, si ay yacni lama iyo ay kuu caddaato oo ay kaaga caddaato caanaha iyo markaa qoraxdu siday u caddahay kaaga caddaato. Waaya, maathilatan fii dihnika wa kaannamaa taraaha bicaynika, ayna ku dwahdo oo ku degto maskaxdaada iyo maankaaga si fiican u gasho, iyo adigoo iyadoo la moodo warkan aan kuu sheegaya buu yidhi inaad arkaysid nebigiiyo tukanaya, indhahaaga aad ku arkaysid. Faida anta sallayta naxwa maa wasaftu laka min salaatihi sala allahu calayhi wasalam, haddaad u tukatid wixii aan kuu sheegay buu yidhi ee aan kuu sifeeyey oo ahaa qaabku nebigu ku tukan jiray, haddaad sidaa u tukatid, fa innii anigu arjuu min Allahi tacaala, ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa an yataqabalaha minka, inuu Alla ka aqbalo salaada, liannaka bidalika takunu qad xaqaqta ficlan qowla nabiyi sala allahu calayh wasalam, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Maxaa yeelay haddaad qaabkaa u tukatid, takuunu qad xaqiiqta, waxaad noqonaysaa sidii qof xaqiijiyey ficilkii uu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ficilkii uu dhahay ficilkaygaasoo kale ha la sameeyo ayaad xaqiijinaysaa dhab ka dhigaysaa. Oo wuxuu dhahay nebigu salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaad ii aragteen ana u tukanay. Markaa nebiga fiiri, saxaabadu waxay dhaheen nebiganu fiirinay qaabku u tukanayun baan u tukan. Nebiguna wuxuu dhahay fiiriya saan u tukanayo u tukada. Haddaad sidaa u tukatid, yacni qowlkii nebiga ayaad xaqiijisay ee ahaa u tukada sidaan u tukado anigu. Waayahay. Uma calayka bacda dalika, intaa ka gadaalna markaa, anlaa tansa alihtimaama biistixdaari alqalbi, ha ilaawin buu ku yidhi oo ha hilmaamin inaad qalbigaaga soo xaadirisid markaad salaada tukanaysid, waalkhushuuci fiiha, iyo inaad khushuucdii la timaadid, fainahu huwa algaayatu alkubraa. Ujeeddadiiyo hadafka ugu weyne salaada aad u tukanaysid waa inaad khushuuc la timaadid weeye, taana ha halmaamin. Min wuquufi alcabdi bayna yaday illahi tacaala fiihi, hadafka iyo markaa ujeeddada ugu weyne ee aad Ilaahay isu hortaagayso, addoonku isu hortaagayo ee uu salaada u tukanayo waxa weeye waa inuu qalbigiisa soo xaadiriyo iyo inuu khushuuc la yimaado wey. Wa biqadri ma taxaqaqa fi nafsika min hada aladii wasaftu laka min alkhushuuc, intii aad ka xaqiijisid wixii aan kuu sheegay oo naftaada aad ku dabaqdid wixii aan kuu sheegay ee sifa ahaa oo min alkhushuuci waalixtidaa'i bihi sala allahu alayh wasalam, oo ka ahaaday khushuucda aad la imanaysid ee lagu sifeeyey iyo ku dayashadii nebiga aad ku dayanaysay qaabku u tukanayay, yakuunu laka min athamarati almarjuwati, markaad sidaa u tukatid waxaa ku ahaanaya midhihii la rajaynaya inay kuusoo go'aan baa kuusoo go'aya, Allatii ashaara ilayha rabbuna tabaaraka wa tacaala, midhahaas oo uu Rabbigeen subxaana wa tacaala uu sheegay oo uu tilmaamay biqowlihi, oo uu ku sheegay hadalkii Alleh ee Qur-aanka ahaa, ee wuxuu dhahay markaa Rabbi wuxuu yidhi: "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari." Dhab ahaantii salaadu qofka waxay ka reebaysaa xumaanta iyo dembiga iyo macsida ayay ka reebaysa, ka fogeynaysa. Subxaana Allah. Marka haddii qofku uu qaab yacni khushuucle uu tukado, qalbigiisana uu soo istixdaariyo, sidii Nebiga laga soo arooriyeyna aada u tukatid, markaa salaadaadu mid qiimalay noqonaysaa ee waxay kaa ilaalinaysaa xumaanta iyo faaxishada labadaba way kaa ilaalinaysaa, iyo markaa macsida iyo dembiga ayay kaa dhowraysaa, siduu Alla dhahay: "Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar." Salaaddu waxay ka reebaysaa qofkii tukanayay xumaantii iyo markaa dembigii waay ayay kaa reebaysaa, lianna salaadu waa nuur. Nebigana wuxuu dhahay: "Asalaatu nuurun." Salaadu waa nuur, nuurkuna waa xaydaar. Markaad tukatid qofka bani aadamka waa xaydaar ilaalinaya, subxaan Allah, ka ilaalinaya markaa in shayaadiin iyo balaayo ay muslimka ay waxyeelaan, lianna salaadii buu soo tukaday. Mar hadduu salaada soo tukaday, nebigana waa kii lahaa: "Huwa fii dimmat illah." Qofka salaada subax tukadaa yacni fii dimmat illahi, Ilaahay ayuu markaa magangeliyo, magangelyadiisa ku jira. Mar haddaad magangelyada Alla gashidna iyo dimada Alla gashidna, dee khalaas, yaa wax kaa qaadaya? Subxaan Allah. Shaydaan kuu soo dhowaanayaa ma jirto, sixir iyo il kuu soo dhowaanaysaa ma jirto. Subxaan Allah. Laakiin qofku hadduu salaada ka tago ama uu ku cayaaro, markaa waxay imanaysa markaa il baa imanayso ku geli, oo sixir baa ku imanoo ku geli, oo shaydaan oo dhan baa isku kaasoo urursan oo ku geli. Subxaan Allah. Shayaadiin alinsi waljinni, shaydaankii jinka iyo kii insaanka intuba waxbay ku yeelayaan haddaad salaada si fiican u tukatid, sow ma aha taas? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yacni wax dhiba kusoo gaadhayaa ma jirto, waana rajada ugu weyn ee laga rajaynayo qofku markuu salaada qaabkaa u tukado lagu sifeeyey in aad gaadhid, insha Allahu tacaala. Mid baa laga sheegaya marka halkan qiso yar baa lasoo arooriyaa. Mid baa markaa, subxaan Allah, wuxuu ahaa dhalinyarada, subxaan Allah, Ilaahay aa soo hanuuniye, iska suuqa martaa weeye, hadduu doonana khamriga cabbaa, suuqana iska werwareega. Subxaan Allah. Maalintii dambu masaajid buu soo galay. Kolkuu masaajidkii soo galay ayuu tukaday. Markuu tukaday ayuu salaadka gaadhsiisa buu tukaday. Dee salaad aan yacni khushuuc lahayn oo sidii qooleyda la tukanaya buu tukaday. Subxaan Allah. Kadibna xumaantiibuu dib ugu noqdiyo khamrigii iyo wixii. Markii dambe wuxuu dhahay: "Sow tan la yidhi ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i, salaadu xumaantay kaa reebaysaa iyo dembiga?" Markaasuu dhahay: "Allaan ku dhaartay, salaadaydii aniga xumaan iyo faaxisho midna igamay reebin. Dee markaan bal maxaan ka tukanaya anigu?" Wuxuu yidhi: "Mar haddaanay salaadii aan tukaday xumaan iyo waxbaba iga reebin, dee maxaan ka tukanaya?" Salaadiiba wuu isaga tegey baa la yidhi. 10 sano salaad muu tukanin. Subxaan Allah. Marka waa mushkilad weeye, walaalayaal. Subxaan Allah. Ilaahay baynu ka magan galnay. Qaabkuu u daliishaday waxay ahayd inuu u daliishado, yacni inuu dhaho: "Aan xumaanta ka tago si salaadaydu sax u noqoto oo xumaanta markaa iga ilaaliso." Isagii uu cagsigeediibuu ka dhigo. Wuxuu yidhi: "Salaadii ka gaadhsiiska ahayd uu tukaday xumaantiiba iga reebi weyday, soo maa? Already waan iskaga tegayaa," buu yidhi. Subxaan Allah. Marka waxa weeye dadku mararka qaarkood, walaalayaal, qaab qaldan ayay wax u daliishadaan, qaab qaldan ayay wax u daliishadaan. Subxaan Allah. Ama wixii ujeeddadii laga rabay iyo tusaalaha wixii loo soo qaadayba dhanka kale u rogan. Subxaan Allah. Nin wadaada waxaa la sheegaa masaajid buu istaagay oo markaa wuxuu doonayay inuu dadka uu u sheego xalaasha iyo xaaraanta. Waxa xalaasha ahi inay sugmayso oo u raagayso, oo qofkii markaa, subxaan Allah, ay u raagayso oo ay yacni ay macnaha yani u sugmayso, xaaraantuna inay baaba'ayso. Kolleyba waxaad xaaraan kusoo heshay kolleyba way kaa tegaysaa, laakiin xalaashaadu waa mid kuu daa'imaysa. Saasuu wadaadkii doonaya macno saas oo kale ah in uu sheego dadka. Dabadeedna tusaale uu soo qaato. Wuxuu yidhi: Ninbaa qasri baa boqor ninbaa yacni qasri buu deganaa, dahab iyo alaabaa taallay, alaabtaasina xalaal bay ahayd. Kadibna saddex ninoo tuug ah ayaa usoo dhacday. Tuugtiiba dahabkii bay qaateen, dameer bay saareen, waa baxeen. Dameerkii markay saareen, saddexdii nina wada socda ayaa waxay isku dhaheen: Mid ka miday fareena waxay dhaheen cunto inoo soo kari, aynu yacni cunto inoo soo sameeyo, dee kayntiyo dhulkaa galo, wax inoo keen aynu cunno ama inoo soo ugaadho. Kii wuu baxay, subxaan Allah. Labadii nin baa wada tashado, waxay dhaheen ilayn inagu tuug baynu isla nahaye, aynu xoolaha keligeen wada qaadane, aynu marka ka saddexaad uu yimaado ila wuu inaga maqan yahay aynu dilno. Waaye kii wuu tegey markaa walaalayaal. Markii uu tegey uu soo noqday, intuu jidka ku soo jiray ayuu isna fekero, wuxuu yidhi aad xoolaha adigu keligaa wada qaadatide, aad labada nin ha dhintaane cuntada sun ugu dar. Sun buu ugu daray. Wuu soo laabtay. Markii uu soo laabtay ayuu labadii nin waxay dileen ninkii markaa cuntada u keenay bay dileen. Cuntadiina way cuneen, subxaan Allah. Cuntaduna sun bay ahayd. Saddexdii ninba halkii bay ku dhinteen. Dameerkii oo alaabtii saaran tahay xalaasha ahayd ayaa qasrigii ku soo noqday. Wadaadkii miskiinkaa wuxuu yidhi war ma fahanteen waxaan u jeeday? Soo maydaan fahmin? Haa bay dhaheen. Yacni xalaashu way daa'imaysaa, xaaraantiina waa taasoo saasay ku baaba'aysaa. Mid meesha fadhiyay baa maskaxdiisa ka yara shaqaysiiyey oo tusaalihii lasoo qaatay dhanka kale u fahmay. Markaasuu wuxuu dhihi shiikhow, haa, saddexdii nina tuugta ahaa way dhinteen. Qisada nin saddexda nin sidan iyo sidan ay ku dhacday yaa ka warramay? Ma dameerkii? Subxaanaka rabbana. Wuxuu yacni waa cajiib weeye walaalayaal. Tusaalihii wixii loo rabayba dhanka kale u rogay ninkaas. Markaad yacni si saxa u feker, si qaldan ha u fekerin mar walba, subxaan Allah. Walidalik marka lagu leeyahay salaadu xumaantay kaa reebaysaa, ha dhihin sida ninkaas aniga xumaantiigamay reebina salaadaba farahan ka qaadaya, subxaan Allah. Markaad salaada si wanaagsan u dhammaystirtid ee khushuucdeedii iyo wixeedii o dhan aad la timaadid iyo wixii lagaa rabay, markaasay xumaanta kaa ilaalinaysa, subxaan Allah. Waayo waa khitaaman waxaynu kusoo gebagabaynaynaa, hee, as'al Allaha buu yidhi tacaala an yataqabala mina salaatana. Waxaan Ilaahay weydiisanayna inuu salaada inaga aqbalo, wa saa'ira acmaalina, iyo camaladeenna dhammaanteen oo dhan, wayudakhira lana thawaabaha ilaa yowmi nalqaah, iyo inuu inoogu kaydiyo maalinta qiyaame ee aynu Ilaahay la kulmayno. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaanay xoolo waxna taraynin, ubadkiina waxba taraynin, qof Ilaahay qalbi saliim ah oo shirki ka nabadgalay qalbigiisaasunbaa wax tari karaya mooyaane. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa tama bixamdi illahi, saasuu kitaabkiina ku dhammaaday, walilahi alxamdu. Alxamdu lilah. Sidaasuu walaalayaal kitaabkiina markaa inoogu soo gebagabaysmaya insha Allahu tacaala, walow ay maalin aynoo hadhsanayd oo aynugu talagalnay 6dii maalmoodba inaan hal kitaab dhammayno, laakiin kitaabkani alxamdulilah faa'iido badanna wuu laha, waanu koobnaa. Marka 5 maalmood baynu kaga turnay, falilahi alxamdu, saasuu ku dhammaaday. Berri tole marka haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala waxaynu iska qaadanaynaa fasax baynu iska qaadanaynaa. Maalinta jimcahana waa su-aalihii wey. Marka maalinta khamiista haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala waan iska nasanaynaa weeye walaalayaal, leanno kitaabkeenni wuu dhammaaday. Jimcahana waa sidii loogu talagalaya imtixaankii iyo su-aalihii laysi soo wacayey ee markaa aynu isla soo xidhiidhaynay iyo su-aalihii lagu weydiinaya haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo gunaanadayna. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.